Taageerayaasha urur siyaasadeedka Mideeye ayaa maanta waxa ay isugu soo baxeen xarunta dhexe ee ururkaasi uu ku leeyahay magaalada Boorama. Warkan waxaa magaalada Boorama inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dude.
Iyadoo ay ahayd maanta maalintii loo asteeyey in la bilaabo madax taabashada ururada siyaasadda Somaliland, ayaa si rasmi ah looga bilaabay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Urur siyaasadeedka Mideeya ayaa halkan oo ah xarunta dhexe ee ururkaasi ku leeyahay magaalada Boorama kusoo bandhigay cududiisa taageero. Goobtan oo markii ay soo gaadheen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasaddu islamarkiiba ay ka bilaabeen tirinta madax taabashada 1000-ka qof, ayaa waxa uu ku guulaystay inuu darajadaasi ka gudbo. Intaas kadib waxaa si wada jir ah ula hadlay taageerayaashii dadaalka badan soo geliyey saaka sidii ay ururkooga u soo saari lahaayeen gudoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Daljir iyo xogayaha guud ee ururkaasi, waxayna uga mahadnaqeen.
In maanta urur siyaasadeedka Mideeye uu guul weyn ka soo hooyey arrintii madaxtirsiga ee maanta halkan ka dhacday. Arrintaas Ilaahay kasakow guushaa timid waxay iskale guushaa iyo mahadcelinta ballaadhan shacabkii iyo dadweynihii qiimaha badnaa ee haween iyo rag iyo cuqaal iyo aqoon-yahanba lahaa ee saaka ilaa 7dii aroornimo ilaa iyo xilligaan taagannahay halkaa tugnaa, si ay maanta u muujiyaan dareenka iyo garab istaagga iyo taageerada ay u qabaan urur siyaasadoodkooga Mideeye. Ilaahay xamdigii weeye, waanan guulaysannay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idhaha tallaabooyinka dambe soo socdana saa iyo si ka daran hadduu Ilaahay idhaha inaanu guulaysan doonno.
Maanta codkooda muujiyey, afti bay ahayd oo ay maanta Mideeye, xusbigii ururkii Mideeye uu ku guulaystay in uu xaqiijiyo intii looga baahnaa iyo in ka badan. Waxaan leeyahay mahadnaq aan la soo koobi karayn, bogaadin aan la soo koobi karayn oo kal iyo laaba ayaan u soo jeedinayaa. Waxaan si kalgacal leh oo walaaltinimo leh oo ehelnime aan u soo jeedinayaa gobolka Awdal, gobolkii gobta, gobolkii xadaaradda, gobolkii aqoonta ee maanta Mideeye gaadhsiiyey halkaa ay gaadheen maanta, guushaa ay gaadheen. Shacbiga gobolka Awdal ee magaalada Boorama ku nool ee gurmadka iyo tabaabushaha iyo hiilka u hiiliyey ururka siyaasadeedka Mideeye si uu u gaadho cadadkii looga baahnaa. Waxaannu buuxinnay intii lanooga baahnaa. Waxaa kaloo jirtay in dad badan la celiyey oo basas iyo cadad badan iyo tiro badan markay ay dhaaftay intii loo baahnaa. Guushii ugu horraysay ayaannu halkan ugu bishaaraynaa shacabka Somaliland. Shanta gobol ee hadhay waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaaba waa bakayla qaleen. Idinkana waxaannu idinka rajaynaynaa, idinka filaynaa, gobolkii Maroodi Jeex baa ku xigaa, in idinkuna ay ismuujin doontaan. Kalsooni baannu idinku qabnaa. Saaxil baa ku xigi doonaa, Togdheer baa ku xigi, Sanaa gobolkii baa ku xigi, iyo gobolkii sharafta lahaa iyo gobolkii Daraawiishta Sool. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadleh shacabka wanaagsan ee xariirtaa ee maanta halkaa siday subaxii u soo kallaheen, u soo dheelmadeen, ilaa hadda bacadkaa taagan. Qalbiga ayaannu idinka mahadnaqnay. Guul baynu gaadhaynaa, waxaynu gaadhaynaa halkaynu u soconno insha Allah.